Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahas ogolashiisa uun ku hadlayno, Allahas awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay, saan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya, kuma adiga tahay. Shalayaa la hadlaysa, caawiyaa la hadlaysaa. Dabaylaha miyaa ku bedela? Waqtiga miyaa ku bedela? Qaylada miyaa ku bedesha? Qandhajabiskama waxaa u taqaanaa daawo? Paracetamol xanuunka miyuu kaa daaweynaya mise xanuunku ku ilowsiinayaa? Haddaa qamri ku dhufatid, farxadda aa arkaysid ma dhabba? Xashiish haddaa cabtid, ma barwaaqaad u gudubtay? Meesha aad dejinaysid waa xaggee? Xaggee deminaysaa? Dadka Hawiye xaggee laga damiyaa? Maskaxdaa laga damiyaa, qalbigana waa lagala hadlaa. Soomaaliya waa mashruuc, Soomaaliya waa mashruuc. Haddeertaan Beyle Xasan Sheekh markuu yimid, laba heesuu sameeyo mucaarada gooto Kismaayo, caawa Hargeysu ku raaxaysanaya, dabaqyaa uga dhisan. Hawiye tolkay, ATM, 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 Yurub bahalka lacagta lagala baxo, ATM, ATM iyo Hawiyaba waxaa lala joogaa intay lacagta soo tufayaan. ATM-ku markuusa lacagta soo tufayn, dadku waa ka tagaan. Kaarkaagaa gelinaysaa, waa inay lacag ku jirtaa. ATM lacag la'aan waa laga tegayaa. Hawiye aan lacag soo tufayna waa laga tegayaa. Ilkaha waxaa loo kala qaadaa Hawiyaha inta la dhuranayo. Marka laga tagana cay iyo gaf iyo doqon laga furtay iyo furatay lagaa furay, naga tag, iyo gaf iyo dhaamad. Aad baan halkan uga salaamayaa Baylow. Waxaan leeyahay sun iyo godobtii Muqdisho aa ka qaaday, tiibisha ka qaad, tiibisha ka qaad, ha hana ku saamayso adiga iyo ciribtaadaba ha saamaysa, insha Allah. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo weli Hawiye waa agoon, weli Hawiye waa agoon, weli Hawiye waa agoon. Soomaaliya waxbay kala yeelatay, laakiin Soomaaliya waxay wada leedahay jeebka Hawiye iyo caqliga Hawiye keliya. Waxaan rabaa marka in badan waxaan ku celcelinayey inaan fahamsiiyo tolkay waxaa la yidhaahdo qalbi ka hadal. Qalbi ka hadal waxaa la yidhahdaa laba nin oo xashiish cabtay warkay isu sheegayaan, caqliga maaha. Ha wallahi saaxiib, xaalka caadi waaye, Ilaahay baan ku dhaartay, xaaladda caadi waaye, Ilaahay baan ku dhaartay. Macnaha waxay ka wada hadlayaana la yidhahdaa Beyle iyo Farmaajo iyo wadaniyadda iyo soolay soolay iyo waxaasoo dhan waa qalbi ka hadal. Laakiin xaqiiqadu maxay tahay? Hawiye u tag, waa ATM banki, lacagta kala soo bax, kadibna ka tag. Xilligii Farmaajo u joogay barnaamijaa la keenay, wiil Warsangeli Daarooda $20 milyan waa ka qaatay. Ayuu barnaamij magaalada inta la keenay kagadma Hawiye waaye. Reer Laascaano waxay noo sheegayaan, Allah, gabadhii la dhihi jiray, haddii Ilaahay kuu roon yahay, gabadhii ahayd, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Mrs Wall ayaa Hargeysa laga diiday. Mrs Wall maalinka Hawiyaha dirsanay, yaa la socday? Yaa xurmo xurmo u ahaa? Yaa qabay? Yay ka baxsatay? Yay u shaqaynaysay? Soo nabad sugid Farmaajo u shaqaysa maahayn? Maalintiin adinka. Waxaan rabaa marka, anigu waa aqaanaa haddii Ilaahay kuu roon yahay waxa iga qaldan iyo waxa ii saxan, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, anigu Somaliland gabar uma dirsan ee Somaliland haddii nin soo celinayso, Xeefay soo celi lahayd. Hadday Somaliland rag soo celinayso, Hawiyaha ku ganacsayay soo celi lahayd. Waxaan rabaa marka intaa waa kala gartaa, laakiin waxaan rabaa inaan usoo noqdo goormee Hawiye ka baxa agoonnimada. ATM inuu ahaado, ATM baalka lacagta lagala baxo. Bayle waa kala baxay, waa tegey. Ku kalena waa kala baxaya, waa tegayaa. Rag baa madaxweyneyaal isu sharaxay. Siciidaniyaa ka mid a. Wuxuu u diyaarsanaa Muqdisho jeesayay, waa dheelaya Muqdisho isaga iyo Bashir Goobe iyo Khadiijo Deeriye. Maxaa loo dheelayey? Wallahi aniga reer Boon dheeraan ahay, aniga reer Waaberiyaan ahay, no reer Madiina waxa way soo galootu waaye, xaggay ahaa jireen. Madaxweyne hadduu ku noqon lahaa Siciidani Muqdisho, maxuu dhihi lahaa? Soomaaliya Soomaali baa le, hadday silic iyo dhib gaarto, samaanteed iyo xumaanteed, Soomaaliya Soomaali baa le. Maantana Bowa nin hee, sida dowlad madax bannaan baa idinla dhaqmaynaa nin. This is run. Fiiri, Muqdisho marka la joogo, Hawiyaha waxa lagula hadlaayo ayaa waxaa la yidhahdaa qalbi ka hadal. Qalbi ka hadal waxaa la yidhahdaa: Abbow Siyaad, abbow Siyaad, noolow noolow, abbow Siyaad noolow, naba nooma talin, maskax nooga roon, nacabkaa ha jabo. Waxaas maska qalbi ka hadal la yidhahdaa. Qalbi ka hadal waxaa la yidhahdaa marfash lagu qaylayo warka la isaga sheego. Laakiin xaqiiqdu maxay tahay? Waa midda biri qurxoon. Maanta warka aan sheego biri qurxoon ayaa la yidhaha caqli ka hadal. Caqli ka hadal yaa ku nool? Juxa ku nool, Juxa. Caqli ka hadal yaa ku nool? Faroolaa ku nool, Faroole. Caqli ka hadal yaa ku nool? Isaaqaa ku nool, Isaaq. Laakiin qalbi ka hadal yaa ku nool? Gabdhaha macaayayo dhoocilaha yaryarka ee 18 sano gaaray ilaa ay 25 sano, 30 sano ka gaarayaan, qalbi ka hadalkay ku nool yihiin. Abbaayo, waa ku jeclahay, ha iga seexan caawa ilaa 8 saacaan sheekaysanno, baby, baby. Waxaas waxaa la dhahaa qalbi ka hadal la yidhahdaa. Marka la'aantaa ma seexan karo, la'aantaa ma hurdi karo. Waxaan rabaa, gabar ayaa jamaaca tabliiqa u tageen ninkeedii oo masaajid kusoo tukada. Markaasay u tageen, markaasay dhaheen inaad tabliiqna raacdaan rabaa. Markaasay waxay ku dhaheen: "Xaaskaygaan soo warsanaa, xaaskaa igu dhegan," uu yidhi. Xaaskii markuu alaabta soo qaatay ku dhegtay, jamaacadii xaaskii gabadhii la hadleen, waxay ku dhaheen: "Ninkaan dar Ilaahay u baxaa, waa soo 3 beri u maqnaana, waa kuu imaanayaa." Waxay tiri: "Ninkan waa is aroosnay, guriga ila joogaa, gurigan kuma noolaa karo. Hadduu iga tegaayo waa inuu u furaa. Maxaan samaynaa? La'aantiis ma noolaa kari," tiri. "Ma noolaa karo la'aantaa, la'aantaa ma noolaa karo." Boorsadiisaa loo daayo, waa iska seexday. Laakiin ninkii wakti kadib, maalmo kadib, waa dhintay. Islaantii oo ordaysa ayaa jamaacadii masaajidka ugu timid. Wixii hore qalbi ka hadalayn, markaan runaa timid run. Waxayna ku tiri jamaacadii masaajidka: "Ninkii waa dhintay, waa naf baxaya, kaalay Yaasiinka saara, waa kaalay ka soo gaara." Base asoo meydaha loo yimid. Markuu meyd noqday, waa dhintaa la yidhi, Allah u naxariisto. Jamaacadii waa soo baxday, naagta waa ka soo baxday. Maxay waxay tiri? "Iga soo bixiyo, masaajid geeya." Masaajidkaa la geeyo. "Aniga waa sasa habeen waaye, keligii mala joogi karo, intaan gurigaan ka tagay guriga hooyadii aynayo, ninka iga soo bixiyo, masaajid geeya." This is reality, maskaxda iyo caqliga waaye. Laakiin tii hore waxay ahayd: hal habeen kama maarmi karo, la'aantiis ma noolaa karo. Waa meyde, maa la noolaatoo la joogto. This is khayaaliga Hawiye. Ilaa hadda waxaan fahamsiin la'ahay hal koorso, hal koorsoo la yidhaahdo: war caqli ka hadalka iyo qandhajabiska walaalaha Daarood ha ku qaldaminina iyo dadka shaqataga. Waxaan kaa rabaa, qof Hawiyahow, hal xabbaan kuu sheegaa: bax, Hargeysa tag ama Garowe tag ama Boosaaso tag ama Berbere tag, ee waxaad tidhahdaa: "Soomaaliya Soomaali baale, aniguna Hawiyaan ahay. Dekadda Berbera lacagteeda daynteeda waa laygu leeyahay, ha layga siiya agaasimaha ku-xigeenka, hala isiiya dheh." Hees fiicanna qaad, ma lagaa yeelaa? Isla markii waxay kugu jawaabayaan si caqli ka hadal ah: "Waar dee halkaan malihidee, waa halkaan dee, waa Somaliland." Waxaa dhaga saara bam, waana ku haratinayaan. Garowa tag, Boosaaso ma dhihi kartaa: "Bowa niin, waa soo qaldantay niin, lacagta laga bixiya niina, habartaa ma lehay niin, ka tagdee niin, gow gow gow"? Laakiin Muqdisho ninka jooga dekedda Dhulbahanto waaye, lacaguu ka qaadaa, sooley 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 sooley. Nin Hawiyaha ag fadhiyo fiirinaya oo qalbi ka hadal ku nool oo khayaali ku nool. Waxaan rabaa marka cashirka la yidhaahdo waa maxay qalbi ka hadal? Waa wixii Beyle Xamar la joogay waddaniga: "Soomaaliya waa mashruuc, Soomaaliya waa mashruuc." Afaray uu soo tirinaa maalin kasta. Dalkan laga daayo delta la dambiyo oo la dooxay, dadkan derbiyada la jiiray, waxaan dogobgeed la qiicay, dadkan laysku dardareeyey, waxaan darameer ku dayfay, duraamo waxaan ka daaqay, dadkan Hawiyoo dulloobay, Muqdisho daamankeeda eega, bal derbiyada dunsan eega. Ase Hawiye wadani waaye, Bayle wadani waaye, war Bayle. This is wax fiiri gabdhaha yaryarka ah ee caddaanka ah marka Michael Jackson u heesaayo, waxa uu u sheegayo Markuu leeyahay ay isruxayaan, ama made in them black on white, this is qalbi ka hadal. Gabdhuhu waa isruxayaan, markaasaa neeftu ku dhegaysaa, markaasaa la qaadayaa, markaasaa meel la geenayaa. This is qalbi ka hadal. Khayaali waa, masraxiyad waaye, laakiin xaqiiq maaha, xaqiiqiyan maaha. Nolosha xaqiiqda waxaa ku nool dadka caddaanka ah ee teknolojiyadda iyo horumarka gaaray. Nolosha waaqiciga waxaa ku nool dadka horumarka samaynaya, taariikhduna u qoran tahay. Awowgay maxaa ku dhacay? Ayeeday maxaa ku dhacay? Anigu xaggee joogaa? This is waaqiciga dhabta, kaas waaye. Daaroodku waa ku nool yihiin waaqiciga. Fursad iyo deegaan ahaana u been sheegaya maahan, waa ku nool yihiin. Laakiin Hawiyaha Etoobiya dhibaatada gaartay kama warhaysid. Shalay dhibka ku gaaray kama warhaysid. Korkaagaa taariikh beena lagu samaysanaa, qalbi ka hadal. Hees fiican haye, onkod roobku ma daayo. Alla, waa cod fiican. Okay, onkod roobku ma daayo ma beena? Been maaha. Ma wax cusuba? Wax cusub maaha. Aarna taaha ma daayo ma wax cusuba? Miyaa aartaaha daayaa? Waa iyuu dhahay. Anna taa ma ilaawo jacayltaah ma fiidi. Waxaasoo dhan wax jira waaye, wax jira marka lagu sheegaa. Fiidi, waxaa la rabaa inaan ku noolaano. Fiiri, muslimnimo kuma noolin haddaan Hawiya nahay, gaalnimona kuma noolin, caqliga kama noolin, qalbigaan ka noolnahay. Nin Hawiyaa aa layf soo gelaya, dhulkiisii waa la haystaa, deegaankiisii waa baaba. $2 iyo $3 TikTok laga siinaa. Waxa Irarka, Irar waxa la yidhaahdo waa wax jira oo qabiila oo Soomaaliya hore u jiray, laakiin waxaas hore u jiray oo qabiilka oo Irarka waxba iskuma siino. Irar wax jira maaha, Irar wax jira maaha. Markaasaa shilin loogu tuuraa TikToka, ugu tuura shilin kale, shilin kale ugu tuura. Irar wax jira maaha iyo wax jira waaye midna saakay uma baahna. Annakaa ku xoola qalanay Wallaweyn 1984, 85, annakaa ku xoola qalanay. Xoolaha aan ku qalanay markaan qalanaynana Daaroodna dhinacay ku ducaysteen, annakoo Wallaweyn joogna dhinacaan ku ducaysanay. Ninka diyuuradda waday oo Abgaal oo Etoobiya tegey oo Somaliland aan ku degin ee Jabuuti ku degay, Sheekh Axmed ayaa joogay. Dadka bariiska karinaya hooyadaya kamida, waa nooshahay, isna waa nool yahay. Gurigii Sheekh Calawiyaa lagu kariyey oo ka dambeeya taraafikada gadaasheeda, albeergada geeskeeda. Waana joogeen Irir, laakiin Irarka iskumaba kaalmaynaba. Kushitiyaan nahay, weliba kasii nahay, laakiin kushitig ma laiskugu heliya? Laiskuguma heliyo. Laakiin waxaan ka hadlayna waxay tahay, adiga dhulkaagii iyo deegaankaagii aaway? Deegaankaagii Hawiye maa ka hadashid? Maxaa kaa gala Laascaano? Halkalna caawa waa rabaa tolkay Faqashini, Caliyarey, Xaliimiyarey iyo dhammaan kuwa ku haddii Ilaahay ku rooya ku obkacsanayey nimankaas tolkeeyaho dhibaatada badan loo geystoo Faqashini. Isaaqna ma kaalmayn, Dhulbahantana madaxu uga fadhiistay nimankaas. Caaway hadday rag rabtaa, caaway rag rabtaa. Wixii hore waxay ahayd qalbi ka hadal. Caawa maxaa loo taray? Saddex wiiloo Amxaaraha timid oo uu soo diray ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, tigr, ninkii ahay, ninkii Etoobiya joogay. Waxay tegeen Garowe. Dagaalama kaalay imaw Garowe. Caawaan rabaa iyo wixii ka dambeeya, wixii Faqashini loo oggolaa in caawa wixii ka dambeeya qolada kacdoonka sheeganaysay inay Faqashini siiso. Marka la isugu tago Abiy Axmed, marka la isugu tago Etoobiya, waxaan rabaa Xaliime Yarey inay keenaan xuquuqdii Faqashini. Bal Dhulbahanti iyo markay Isaaq wada hadlayaan, Faqashini waxay lahaayeenaan u baahanay subaxaas. Shalay marka Amxaarku yimid meesha dhihi Garowe ee garaadadii dagaalama loo yeeray ee halkii Jaamac Siyaad uu ka haray, maxaa loogu yeeri way Faqashini? Weligay anigu ma noqonayo suba intay jarka duuban daanax daanax u raacday iyo anaa kaa daba weyne jidka looga dareeray.
Mar kasta waxaan leeyahay, waryaa Isaaqow, waryaa Isaaqow, nimankaas Faqashini xuquuq siiya. War Faqashini xuquuq siiya. War Isaaqow, Faqashini waad bahdisheen, ixtiraamna maydnaa siin, xuquuq siiya. Faqashini midaan leeyahay, Faqashiniyow, Dhulbahantoo dhan hadduu iswalaaqo, qaybna Puntlanday raace, qaybna Isaaqay raacaysaa. Kuwiina Jaamac Siyaad ee dhibaatada badan ay gaartay oo Isaaqa raaci doona, Isaaqay xuquuq ka doonanayaane, Somalilanay xuquuq laleeyihiin, yaan adinka laydin sirno meesha laydinkaga tegin. Ha noqonina calaal baabuurkii la saartaba hore loo saarto laga gudbo. Hore waa u dayacnaydeen 60 sano oo Siyaad Barre 21 sano joogay, 24 sano ay Puntland jirtay. Faqashin Dhulbaanta muxuu idin siiyey Faqashiniyo? Waxba. Haddana koob idin sii maayo, ayagaa faqriya gaajaysan. Laakiin midaan rabaa, siyaasadda oo aadan fahmin waa halis. Soomaaliya siyaasaddu marar badan ay ka qaldantay, Hawiya marar badan ay qaldeen. Annaka Habargiira boloniyaal waa weynaan helnaa, iska beerdarayna. Saaka waxaan taagannahay, aniga waxba ma ogi, aniga waxba ma ogi, haa. Laakiin midaan kuu sheegaa, Daarood aa Faqashina weel u soo guraya badar ku jiro ayaa sugaa, waa ku riyoona, rii ahaanna waa u sugaa, weli xataa riyaan ku arki maayo. Daaroodaa Faqashina badar usoo guraya, Kaski Qabe iyo Layla Kase a inta isku tagaan ay Mareexaan aa Faqashina badar usoo gurayo le Isaaqow badar siiya, ilaa maamul goboleed ma noqonayaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa, waxaan u baahanahay waalaha Isaaq, ilma adeeryaalo, 30 iyo dhowr sana dowlad ahaydeen, maxaadna siiseen anaga Faqashiniya? Maxaa siiseen? Isaaqow, siyaasadda waxba kama taqaanaan, walaalnimadana waa ku xuntihiin, aada ugu xuntihin walaalnimada. Laakiin annagu horena waa idin kaalmaynay, haddana wanaaggeynaan jecelnahay. War nimankaas walaalaheeya oo ehelkeeya oo qaraabadayda bahdilka ka daaya, Isaaqow wax siiya. Dhul Faqashini midaan dhihi lahaa, Faqashiniyow, warkaygaan gadaal dambaad ogaa doontaan. Iyo baabuur fiiri, way oo u yimid ninkii la dhihi jiray Faqashini, suldaankeeda Muqdisho maxuu u yimid? Kuwa kalena Garow maxay u aadeen? Annaka maa dirnay ninka Faqashini Muqdisho ka dirnay oo nidhi haddii ilay kornay Somaliland colaadi maanaan dhihin. Laakiin Amxaarka waanwaanta wax ka wada ee Garoowe jooga waay Faqashini ula kulmi waaye. Marka ugu dambaysa cidda wax saxiixaysa Faqashini maaha. Marka ugu dambaysa cidda wax saxiixa Faqashini maaha. Waxaanse rabaa inay Faqashini kala gara waayeen aniga iyo Caliyare iyo Xaliimiyare midka runta kala hadlaaya. Mar dambaase arki doontaan markii kuwaasu inka tagaan oo anigu aan kusoo horo Faqashiniyo, subaxaasa ogaa doontaan. Siyaasaddana waa ka dhacsantihin, aada uga dhacsantihin. Waxaan rabaa marka Faqashini ha la doono xaqiisa, nimaan hadlin hooyadii qadisi ha doonto, inuu doontaa laga rabaa. Fiiri, xaqu meesha laga doonanayo horta waa Somaliland, meel kale maaha. Meesha xuquuqda laga doonanayo Somaliland waay. Adiga marka nin baahan nin buu ka barax looguma dhiibo. Adiga nin baahan maxaa u dabagelaya? Haddii ou dhibaatadu ay ka bilaabato Faqashini dhiban, ha anu waa dooda. Laakiin Daaroodow noo soo gurmada, Faqashini may xuquuq u goobayan Daarood? Fiiri, Daarood anigii ka badnay is xuquuq ila goobayn, waxay iga qaadanayaan. Isku soo duuba, waxaan rabaa, war Isaaqow, dhanka iga jirtaan dabayla iga dhacday, walaalihiin adinkaa dayacay, nimankaasaa idinla degan, ma dhibaanna waa weliba niman gurgaartaa oo Hawiyaa madaxa ka garaacdeen. Ayakana haddii Ilaahay kuriya tala waa yeela waayeen. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho caaway. Waxaan rabaa, waxaan sii bilaabayaa wixii 10-ka maalmood, labada saddexda bilood lala guuxayey. Faqashina talada waxaa laga siiya Etoobiya la socdaa, car waxaa laga siiya car car. Hal maalin ha u baaqata Faqashini, one day ha u baaqato. Hal maalin hadday Faqashini u baaqato, waxa lagu heshiiyena car Faqashina go'aana ku yeesho. Xaliimiyare iyo Caliyare iyo Faataxaale taladoodii aad ku socoteen, may hal maalin maydnaan hadlin. Laakiin anaa afkiina ku hadlaya waxaan u sheegayaa, anaa afkiina ku hadlaya waxaan u sheegayaa, Isaaqow, walaalayaalow, Faqashini waa niman Hawiyaa oo Habargeeda oo Cayra oo ree ayaan laa. Meel aan joogno lidinkuma ciilo.
Hooyooyinka umulisada xataa noomaydnaa magacaabin, umulisada xataa nooma magacaabin. Hal xildhibaanaan leenahay, halka xildhibaanna waa xirteen, xataa intay xirteena dhib lagu soo daayay. Ilma adeer, gacmihii adinkaana jaray oo adinkaa haddii Ilaahay ku ruray wax walba liqay. War waxna siiya, Ilaaha meeshu nagu beeray oo nimankaa ixtiraama. Saan wax uun aan u dhahanno, wax uun abaal aan idin gudno, saan u helno abaal aan idin gudna mayno. Horna annaka abaal aan kugu galnay. Taasna Isaaqaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo kuwa aan siyaasadda garano. Waxaan leeyahay, weligaa ninka Hawiyaha oo sugaaya Daarooda inta geed iisoo shabiyey caana ii miireen waa riyoonayaa. Haddii calaacaltaba ka soo baxaan oo tuka caddaado, cayrow adoo coodka wada ciisku dayn maayo. 400, 500 oo sano ka hor odayga cayr noo sheegay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan hore u socdo oo aan ku idhaahdo, ummadda Hawiye meelay joogtaba qalbigaa lagala hadlaa. War qalbiga gabdhaha lagala hadlaa, ciyaalkaa lagala hadlaa. Ket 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 markii ilmaha la kalkalaynaya maarta, nanacaan ku keena, hooyo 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 hooyo, he waaya huwa hooyo ma joogto. Dis qalbi ka hadal, cunugaa lagu seexinaa. War annaka waxa ilmaha lagu seexiyo iyo heesaha gabdhaha loo shido iyo masraxiyadda Michael Jackson ka dhiso gabdhaha isruxaya, wax ka weynaa la rabaa oo caqliga quseeya. Akhyaarta waaweyn Michael Jackson ma waali karo, akhyaarta waaweyn hip hopka ma waali karaan. Caqliga inagu, caqliga Hawiye ma 20 jira? Maaha, maaha tolo, maaha. Caqliga 20 jirka aan ka gudubno. Fiiri, kumanaan sanaan soo jirnay, 1000 sano wixii dhacayay waxba kama haysana. Caawe nimaa igula murmaayo faqashiniya Daarood miro u soo gurayaan. Imagine soo u riyoonayo. Haddaan wada noolaanana waad ii marag furi doontaa. Haddaan wada noolaano, shalay Beyle ayaan ku dheganaa kuwa Hawiyaha ilaha maxaa ka rabtaa? Qaarkood sarta uu ka dhistay Hargeysa, bax seexo, car xataa hoos seexo, hooskeeda istaag. ATM Hawiye waa ATM, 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 ATM ka lacagta lagala baxo waay. Saxna maha inaan noqono. Sidoo kale waxaan rabaa qodobka caawa aan ka hadlayo waxaa ka mid a inaan dowladda Soomaaliyeed la hadlo. Dowladda Soomaaliyeeday, Zambiya waxaa ka jirta safaarad Soomaaliya ay leedahay, laakiin waxay isu beddeshay safaarad ay Puntland leedahay, Siciidanan u taliyo. Waa gabar Raxan weyna, wax cadaawad uma qabo. Waa maamo Raxan weyne, wax cadaawad uma qabo. Raxanweynta waa dad dhiban sidan oo kale, laakiin xilligii ay joogtay gaboodfalaa nool ku sameeyey. Waxay kor u soo qaaday hal jaaliyad oo ay leeyihiin walaalaha Cumar Maxamuud Majeerteen. Waxay dhibaataysay ganacsigii meesha jiray, waxay aqoonsatay hal group. Sidaa awgeed dowladda waxaan ka codsanaynaa dowladda in safaaraddaas wax laga qabto ama safaarad Galmuduga oo dowladdu ay soo magacaawday oo Galmudug ka la tashata, maadaama safaaraddii Soomaaliyeed ay Puntland noqotay iyo Majarteen. Waxaan u baahannahay safaarad kale inay dowladdu noogu magacaawdo Lusaaka oo dowladda Soomaaliyeeda oo safaarad Puntlandna oo Qoorqoor ka taliyo. Annaka maamul goboleedaan leenahay, waa Majeerteen maamul goboleeday leeyihiin. Maamul goboleed safaarada oo Soomaaliya matasha ayaa ka dhacday Lusaaka. Booliska Lusaaka iyo dowladda Lusaaka iyo Habargeeraa dagaashan. Xaqaad u leedahay inaad dhahdid, anugu waxaan ahay madaxweynaha Galmudug, dadkaasna anaa madaxweyne u ah. Haddii safaaraddii ay Puntland noqotay, safaarad Galmudugahan rabaa. Madaxweyne Qoorqoorow, gabar noo soo magacaabo safaaradda Galmudug ayadana oo Raxanweyn kalaa oo Galmudug ka socota.
Tan waa Raxan Weyn, Puntlanday ka socotaa. Tanna waa Raxan Weyn, Galmudug ka socotaa. Si aan u badbaadno, u noolaano. Sidaa awgeed taasina waa middaa. Waa ka xumahay in dhagax aan tuuraayo gabar masaakiin oo shaqaysanaysa oo safaarad joogto Raxweyn ay ku dhacdo, laakiin gabadhu waa indhahoosay nagu egtay xilligii Farmaajo. Dadkanaga waa dullaysatay, siday Qalbi Dhagaxay afduuban yihiin. Waa la sii qaadaa, waa la fogeeyaa, waa la soo celiyaa. Lacagtanadii waxay ku dhammaatay in haddii Ilaahay kuraya safar iyo dhibaato iyo maxbuus lagu samaynayo, toror ay ku nool yihiin iyo argagax. Maxaa yeelay dowladdii iyo jaaliyaddiiba hal gurubay noqotay. Aad baan ugu xumahay in gabar Raxanweyn ay dembigaas ay gelayso, laakiin waxaan rabaa inaa idhaahdo way saamayn doontaa iyada. Qofkan tashanna waa loo tashtaa, waaba runtaaba. Qoorqooro waana loo tashaday, Qoorqooro waana loo tashaday. War Xasan Sheekh Maxamuud oo reer Galmudug ma ahayn, safaarad Galmudug noo magacaabo oo Lusaka. Xasan Sheekh Maxamuudow, way ku saamayn lahayd ilmahaaga Tanzaniya jooga iyo ganacsigaaga iyo noloshaada Tanzaniya taalla. Haddii wax loo dhibo, isla caawa waa dareemi lahayd. In aad isla caawa waa dareemi lahayd. Anigana dhibka ku gaaro waa dareemayaa. Hadalkayga inaad dareentid xaqaa u leedahay, hadalkayga inaad dareentid xaqaa u leedahay, maadaama dhibkaaga aanan ka seexan karin oo uu murug igu hayo. Dhibkanaga iyo hadalkanagana waa inay ku saameeyaan. Cadaaladaan ka rabnaa, cadaalad. Cadaaladda qofka Hawiyaha markuu rabo waa in cadaaladda uu helaa. Madaxweynuhu hadduu Hawiye yahay, Hawiye cadaalad xumay ku noolanayaan. Sidaa awgeed waxaan rabnaa, war dadkaanu meel kastay daadsan yihiin, dhib iyo karaamo iyo dhib iyo karaamaba waa leeyihiin haddii Ilaahay ku. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay dadka safaaraddii u doodi lahayd ay qayb ka tahay dhibaataynteeda. Safaarad nooma noqonayse. Waxaa la rabaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Qoorqoor iyo intay isku tagaan safaaradda Galmudug ee Lusaaka lasoo magacaabo. Safaaradda Puntland joogtay. Ma doonayo aniga waxaan dani igu jiro inaan ku mashquulo, laakiin waa waxa aan soo daraaseeyey oon soo arkay, sidayn ila ekaatay. Waa ka xumahay gabadha walaashaye oo safaaradda joogta haddii hadalkayga dhibsanayso. I'm sorry, laakiin waana xaqirtay, waana dhibaataysay, aadaa noo dhibaataysay, indhahoosaad nagu egtay, indhahoosaad nagu egtay. Sidaa awgeed war Qoorqoorow, u malay maayo inaa xaniyahaas leedahay. Anugu inaan iska kaa taageero waa jeclaa maalmahan, laakiin Qoorqoorow, waxa aan sheegayo waa shaqadaadii, waxa aan sheegayo waa shaqadaadii. Qoorqoorow, maluug mahsanow, war maluuga mahsanow, war maluuga mahsanow. War aniga yaa mar madaxweyne Galmudug iga dhigo, orodkaan la ordo, orodkaan la ordo. Waxaan u maleeyaa inaan aan Lusaakada qabsa lahaaba mar haddii madaxweyne Galmudug laga dhigi lahaa. 3 bil baa ahaatay, 3 bil, 3 bil baa ahaatee, baddan jeexi lahaa badda saan ula ordaayo. War Jamaal Doolow ka celiya, Doolow sii maraa ka dhici lahaa. Isku soo duuba, waxaan rabaa, war Qoorqoorow, war Qoorqoorow, war Qoorqoorow, war Qoorqoorow, war Qoorqoorow, laa ilaaha illa Allah. Sanadkan maxaa dad noo jooga? Aawo Shirwac, aawo Shirwac, aawo Shirwac? Shirwacow, ma nin Sacadaa sugaysaa markii la qabto ama markaa soo hadashaa? Sacad baa guddoomiye u tahay. Wallaahi caawa wax kasta inaan sheega ahaysa, wax kasta, wax kasta inaan sheega xaqaan u leh, wax kasta inaan sheega xaqaan u leh. War aawo Abuukar Ganeygii joogi jira meelaha? Isagaa waagi hore oday Habargeeda ahaa jiray. Maa ka hadlo sanadkan orodnaba? Waxaa leeyahay ummadda Hawiye maxaa ishan u yeelay? Qofay dooranayaan meelu la tu'aa, qof kaley dooranayaan meelu la tu'aa, qof kaley dooranayaan meel waa kala aqoon weyne. Wixii ma kasaynu dhahay ninkii. Waar miyaan kala garanayaa mid Isaaqa oo waagii doona laga soo joogo qoruu sii tuuraa? Waar miyaan kala garanayaa dee? War miyaan kala garanayaa dee? Wixii jaajuusin iyo Amxaara ka dhexdhacday, xabada ka dhexdhacday gudaha, mid Burco ka yimid iska maskiin. Waar miyaan dee kala garanayaa? Waxaan rabaa marka inaan kuu sheego, walaalayaal, Khayaali waxaa nagu soo galay maxkamadihii, oo Khayaali waxaa nagu soo galay Farmaajo iyo Bayle, oo Khayaali hadda Siciidaniya madaxweyne noogu noqon rabay, oo Khayaali haddeertaan kuwa Hawiyaha lasoo rartay. Markaasaa Cabdiweligaas daba socdaan, Sheekh Shariif Cabdiweligaas arde waxa weeyaan nin Sheekh Shariif nin wax garto weeyaan, nin cadaaladuu ka shaqeeyaa, nin Xamarow taga, nin Ilaahu Sheekh Shariif haddaa madaxweyne noqotay, Ilaahu Sheekh Shariif haddaa madaxweyne noqotay, Ilaahay kuuma sahlo, Ilaahay kuuma sahlo. Xariggii uu nagu xiraa ilaa hadda lugaa nooga xiran. Ninkii dhintay, Allaha u naxariistee, Nuur Caddaaha ayaa Muqdisho u sameeyey gole degaan. Sheekh Shariif aa yimid, kala turaa layidhi. Xoolo nin leeyahay aa loo imaanaa, dad meel jooga Madaxa loo noqonaa, ayakiyaa la qaybinaa, waxna ma loo qabanayo. Hebel waxaa u magacaabay wasiirka ah, wasiirka waxaa ugu magacaabay maaliyadda, waa iska guranaa, lacaguu helaa, Etoobiya u aadaa. War walaalayaal Hawiyow, qandhajabis iyo qalbi ka hadal da'deedna ha ka korto. Qandhajabis iyo qalbi ka hadal 20 jir ilaa 2 jiraa ku dhaqma. Caqliga Hawiye ma uusa 40 sano gaarin, caqliga Hawiye ma uusa 60 sano gaarin. Odayaal isgoobaya Hawiye ugu imaw. Meeqa sanaa jirtaa? 65 sano. Muxuu ku leeyahay? Odayaalkiyaa naga xumaaday. War adigaa odaya, war adigaa odaya, dagaalama midka dhahaya 65 sano u jiraa. Ninka Hawiyaha 65 sano jir wuxuu ku leeyahay dadkan Hawiye odayaalkiyaa ka xumaaday. Nin isagii isgoobaya goormee la soo helaa? Hooyo walba waxay ku leedahay Hawiyaha, wallaahi ilmahan oo dariska nala aho Daaroodka khatar waaye. Ayadana ilmaheedu waxba uma sheegayso. Walaalayaalow, asal aan noqonno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa casharkan la yidhaha qalbi ka hadal iyo qandhijabis waa midka 69-kii Siyaad Barre la yimid. Towradda tan barakaysan, towradda tan bara dis qalbi ka hadal. Haddii Ilahay ku ron waa qalbi ka hadala. Haddii Ilahay ku ron yahay waxyaabahaasoo dhan waa qalbi ka hadal, waa been. Towrad barakaysaan imaan, towrad kalaan jirin, waxaasoo dhan ma jirin. Sidaa awgeed warkan waxuu ahaa Soomaaligan Yuusuf Cali Soomaali manaka caraba. Marka halow, wacalaykum salaam. Waa ka marka waxaan rabaa inaan dhaho, fiir walaalayaal, ruwaayadaha iyo masraxiyadda waxaa la yidhaha qalbi ka hadal. Qofka dadka qalbigaa laga dejinayaa. Fiiri, marka ruwaayad la jilaayo, jacaylka ruwaayadda ka dhex jirta, wiilkii gabadha is jecel isku oynaya, sheekaynaya, dadka qalbigay kala hadlayaan, caqliga nagalama hadlaya. Waa ogtahay adiga inaysa isqabin. Islaantan meesha ka haysaysa, Allah u naxariistee, Xaliima Caliif Cumar, Xaliima Khaliif Cumar Mawala la yidhahdaa. Ninkeeda waxaa la yidhahdaa hebel, laakiin caawa kulacay la haysaysa, Allah u naxariistee. Kulacaa marka waxaa loo keenaa tuke, ruwaayadaa la jilayaa, gabadhii waa xiran tahay. Loo kala tag howliyo ninkii tabar yaraaye tolalow maxay noqon? Loo kala tag howliyo tukayahow adaa duulaya ugee. Waxaasaa loo sheegaa. Fiiri, shimbiryahow ma duusha, dabaylaha ma raacda. Shimbir waraaq loo dhiba intay ku aragtay. Gorgoryahow igaarsi, gabalba iga dhacay. Dis qalbi ka hadal. Hawiyo dhan marka qalbi ka hadal lagu qabsanaa, heeso iyo qosol aan waxba ka jirin. Laakiin runta waa midda Beyle maanta Hargeysa la joogo. Runta waa midda ula joogo ninkii la dhihi jiray Deni. Dowlad madax bannaan nahay, kalluunka lagama hadli karo, qanaadkana annaka iskale, baddeena looma dhawaan karo, dowladda Soomaaliya waa ka this is run. Runta taas waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho qalbi ka hadalka aan ka gudubne, caqliga aan u gudubno. War Cabdifataaxow.
Jamaalo, waan ku salaamay. Waan ku salaamay horta.
Waa kaa qaaday.
Midda labaad waxaan kuu sheegaya horta waa Shariif Sheekh Axmed meesha uu la dhigay waa naallaa, laakiin midna ma soconayso, midna waa soconaya in la dhaho waa khalad. Shariif Sheekh Axmed programkii oo Xamarna waa kala daadiyey, waa socotay. Jubbada Shabeellada Sarena waa magacaabay, Farolaa diiday. Labadaas namooda qabato kumeelgaaru ahay. Waxa uu kala daadiyeyna waa wax oo maqaamkaasna waa loo tashana la dhaho. Tii Shabeellada Sarene oo asaga magacaabo, Buulo Bartana la dhaho, Faroole uu yidhaha kumeelgaar baa tahay, ma magacaabi kartid. Labadaas ma nawada qabato.
Ha, laakiin middaas oo Jubbaland ma aragti?
Shabeellada Sare Buulo Burte oo wuxuu ka dhigay gobol, gobol uu ka dhigay.
Ha, ma socon, ma socon, ma socon, maho ma socon, soo ma?
Diiday, Farolaa diiday, wuxuu yidhi kumeelgaar baa tahay, ma magacaabi kartid. Tii kaleeto oo maqaamka Muqdishona inay annaga haddana dhahaan, ay dhahaan Muqdisho maqaamkeeda waxaa waaye madaxweyne Shariif baa maxaa Garowe 1, Garowe 2 baa lagu seexa.
Okay, Cabdifataaxow, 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 waxaan caawa dhan ka ducaysanaya waxay ahayd nin 40 sano jira ayaa gabar 18 jira shukaansana, ma garat?
Si wanaagsan.
Meherkeedii wuxuu u sheegay, meeqaa way meherkaaga? Adiga soo ma ahaa, meherkaaga ma diidi kara, 100 geela igu qorowiyo, ma garat?
Waa gartay.
Gabadhaas 6 sano kadib oo saddex cunug ay dhashay Fiiri, waxaa hirgalay in ninkan wuxuu ka raba gabadhii waa ka hela, soo maha? Baaba uu ka dhigay.
Si fiican.
Laakiin ayada 100kii geelka ma ka qaadeen?
Maya, maya.
Fiiri sida fiiri, annaka Hawiyaha waxaa naloola hadlaa sida gabar 18 jira, ma garat? Wax walba waa iska saxeexnaa.
Maya, laakiin Jamal, waxaa qalada, fiiri, marna in la dhaho adiga aa saxeexay oo Garowe 1, Garowe 2 waa ku saxeexay programkan oo Muqdisho.
Very good.
Marna lay dhaho Jubba Shabeellada Sare ma magacaabi kartid.
Very good.
Oo Shariifkii la
Cabdifataaxow, Cabdifataaxow, fiiri horta, adoo xoog leh oo murqo keliya oo dhalinyara oo xoog badan maartay, nin cuuryaanahoo gacmuhu laalaaban yihiin haddaa ka baqdid, intow ma caqligaagaa shaqaynaya markaas mise waa qalbigaa lagaa handaday, soo ma?
Waa qalbiga laga handaday, waa qalbiga.
Okay, fiiri, Sheekh Shariif waa ku dhagabeelay dagaalkaas, waa ka guulaysanay 3 sano. Cabdullaahi Yuusuf inuu cararo Yaman uu ku dhintaan gaarsiinay. Asagii guulaystaya wuxuu u tegey kuwaan ka guulaysanay, markaasuu wuxuu yidhi nooqora saa u noolaa lahayn. Xooggiisiiba ma arko, soo maha?
May, waaba ku wareertay, kaala nasaa layidhi meeshaas oo qarafka oo eberka aa leeyahay kaala naso.
Markaasaa lasoo qoraa xalay Sheekh Shariif si fiican u sexdaa laleeyahay, soo ma?
Ha ha wallah.
Fiiri, very good. Fiiri, waxaan kuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa la yidhi kaale xafladda kasoo qayb gal, kursi gadaalaa la fariisay, markaasaa yarba kaamarad lagu qabanaya, ma ogid?
Waa ogahay, waan ku qanacsan yahay.
Waaba ku qanacsan yahay. Hadda 7 maalmood uu jooga asoo dhirar badan, qalabdhe qalabdhe.
Waan ku qanacsan yahay.
Cayrkii soo doorta ma aadin, ma garat?
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur gabadha aawa Deeqa Soomaalida oo u dhimata aawda inta ku dambeysay hadda, inta ku dambeysay naaw.
Marka nin dhibka jira wuxuu yahay, Cabdirasaaq Cabdifataax, hal xabaan rabnaa, hal xaba inaan dadka naga fahamsiino, waa guulaysanaynaa. Hawiye waa in caqligiisa 20 jir uu ka koraa, ma garat?
War maaha geed korowaab waa Hawiye gurigiisbu.
Maya, fiiri, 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 caqliga heesaha jecel oo hip hopka waa 20 jir, ma garat?
Si wanaagsan.
Caqliga markuu 50 sano iyo 40 sano gaaro waxaas waa ka gudbo, ma garat?
Sax.
Fiiri, Beyle Hawiye ATM miya? Beyle lacagtii uu ka qaatay Hargeysuu joogaa caaw, soo ma?
Waa isdhiibay, ha, waa inta la lisi karta la lisaa, haddii la lis weyto waa laga tagaa, waa noocaas waa.
Okay, hadda aniga maalmahan waxaa iga maqlaysa Laascaan anoo ku dhigan, soo ma? Hadda waxaa loo socdaa shir Etoobiya loo socdaa, Faqashini shirkaas meel uga jira, car arag, car arag, car.
Xilliga hadda oo habarta xalimiye ee soo horkacaysa inta ay keenayso, muxuu aadi waaye Garowe? Muxuu u tegi waaye?
Garow Amxaarkiyaa jooga dee, go-aanka baxaya, ma garatay? Dan lagama laha, waa lagu gudbay. Isku soo duuba, waxaan rabaa niyow hal xaba inaan isla fahmno. Hadda wixii ka dambeeya oday Hawiyaa oo odayaho oday goobaya Hawiile laga helaa, ma garatay? Odayaalka nagu xumaadu kuleeyahay, 60 sano u jiraa, odayaal la'aanan haysuu kuleeyahay. Goormee oday la hela xasaab oday?
Hadda annagaa joogno, annagaa meesha qabsanayno, waana la wadaa hawsha, ma la istuugaayo wallah.
Calaa xaal, waxaa laga rabaa aan isdiyaarinno, xasuusna aan ku wadna baasha guulaysan libax. Thank you very much. Waxaan rabaa inaan dhaho marka ninkaas waa nin gobo sheekaalow ahaa. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo walaalayaalow, ummad badanoo Hawiyaa ayaa walaalahay Daarood waxay leeyihiin Jamaal waa ooyaa. Gabar masaakiina oo Xarardheere ka timid iyo gabar masaakiina oo Gelijir ka timid iyo gabar masaakiina oo Xanan Buure iyo Gadoon ka timid iyo gabar kale oo haddii Ilaahay kuroon yahay Wisil baadiyada ka timid a waxaa loo soo sheegayaa in Jamaal oo Hawiyaha ceebeeyo. Laakiin Hawiye waxayse fahmin, aniga waxaan ku hadlayo waa aqaanaa, cidda ay taabanaysana waa cidda idiin sheegaysa warkaas oo ay xanuujinayso. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho qalbi ka hadal anugu kuma hadlee, war magaalaan ku hadlaa, war magaalana kayga waaye. Wacalaykum salaam. Ha.
War waan ku salaaman.
Waa kaa qaad.
Waa baxsatay hadda ayaanta hadii la guryahay dagaalku waa yaraysay iyo lood waa wala baxsatay. War ii waran.
No, leifaan ku jiraa, leif misma ogid?
Waanaga si fiican, si fiican.
Hadda leifaan ku jiraa, leifaan ku jiraa. Hadda loo celin mayne. Haddii Ilaahay ku roon yahay, caqliga 20 jirkaa loo gudbaan lahaa, caqliga 20 jirkaa loo gudbo.
Waa sida wey iyo waxa weye waa runtaa, dhibaataduna way meel kastay ka jirtaa, laakiin waxa weye reerahan haddii la kuroon yahay Hawiyaa dhibaatada ugu badan oo xoolahoodina la iska dhacaa, ayagana la dilaa, meel walbana laga soo oodayaa. Marka waxa weye sida dugaabad wada wad dee waxna rag waa heli doontaa insha Allah haddii la yidhahdo waa kacayaan masiibadu. Waxa weye waa odayaal hadhihin oo siyaasiyiin hadhihin waa dad wada sii wada duudkooda wada muuqda arkayda oo haddii la kuroon yahay oo meel sare meel kale kala garanayn.
Aad iyo aad, insha Allah waxaan rabnaa oday gooba Hawiye inuu iska dhaafo.
Caqliga 20 jirkan ay ka gudbaan. Aadan ku salaamayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho marka, walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa bilahan waxaan wadi doonaa inaan tolkay baro warka orgida qusacbalaan waxba kama jiraan. Haddii Ilaahay ku roon yahay, fiil, waxna waa maaweelo, waxna waa xaqiiq. Qalbigu maaweeladuu doonayaa, caqliguna xaqiiqduu rabaa. Hawiye waa la maaweeliyaa, laakiin caqliga lagalama hadlo. Waxaan rabaa, tolkeeyow, caqliga inaan ka wada hadalno. Maraykanka ayaa Ukraine wuxuu ka difaaca Maraykan, Ruushku wuxuu u hanti beelayaa in, laakiin midaan rabaa dadka Hawiye miday fahmayn caawa idin sheegaa. Carabta ma aragteen? Carabtu qalbigay ka hadashaa. Hadda waddankan oo laleeyahay Qatar 60 bilyan oo dollar ayaan Afrika u qaybinaynaa uu yidhi. 60 bilyan oo dollar Afrika u qaybinaa. Lacagu meeluu geeye waayey. Naftiisu marka wuxuu ku qancinayaa iyo qalbigiisa inuu wax bixbixiyo, laakiin caqliga maaha. Sidaa awgeed waxaan rabaa, fiiri, waddanka Maraykanka lacagaha uu ka soo qaada Carabahu bixiyaa. Lacagta Maraykanka uu bixiyo sheegana kalabar asay ku noqotaa. Caraba waxay moodo run. Markaasay fiiri, nin Caraba oo jooga meeshii la dhihi jiray Imaaraadka wuxuu leeyahy Manchester United waxaan kala baxay 100 bilyan oo dollar. Ilaha kugu dhaarshay, Muslim waaye. Ilaha kugu dhaarshay, Muslim waaye. Waa qalbigiisa u qancinayaa. Markaasaa xaflad loo dhigayaa ay ku baxayso 5 bilyan oo dollar. Qarashkii ku baxay ciyaarihii adduunkii Qatar 200 oo maray ka badnay tii Faransa ku baxday, 200 oo maray ka badnay tii Maraykan ku baxday. Maxaa kalifaya? Qalbigay ka hadlayaan, caqliga kama hadlaan. Waa naafo. Caqli ka hadal waxaa la yidhahdaa waxa natiijada qurxoon. Caaway kalaab aad tagtay iyo tumasho iyo biriq biriq iyo waxaas saacaddaasi qurxoyin qalbiga waaye. Marka lala hadlaayo maxaa la leeyahay? Wa amaa man aamana wa amaa man khaafa wa aamana. Fiiri, maxaa la leeyahay? Kuwa haddii ilayku hawadooda raaca, hawo ma taqaanaa? Qalbiga waa meesha hawada laga raaco. Labo, wanaha nafsa can ilhawa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha nafsa can ilhawa, hawaduu iska saaray. Hawaan ku nool nahay. Fiiri, biri baa la doogi, roobaa di'i, waa la dagaalami, barwaaqaa imaan. Adu maxaa ii wadaa? Magaca adiga Hawiyaas dowladnimada u keenay xaggee ka timid? Puntland. Oo maxaa igu keenaysa? Adu maa isu geysi? Dowladnimaan kuu keenayoo Cabdullaahi Ciise iyo Aadan Caddoo jooga aan kuu imid anoo bac faaruqa wata, dowladnimaan kuu keenay. Markaa dowladnimada dimuqraadiyaddii iyo habkii ay ku socotay aan joogana, Siyaad Barre ayaa yimidoo kadibna waddanku kuu dhisay. Mareexaanna waxay wateen iskarbeel iyo burusay wateen, magaalada ayagaa kuu dhisay. War waa kuma ninkaan? Waa kaa qaaday. Ha, leefaa ku jiraa, leefaa ku jira. Ha, waxaan rabaa marka inaan dhaho waxyaabahaasoo dhan waa hawo waay, hawo. Siyaad Barre Hawiye ciidan uma keenin, calaf uma keenin, burusyo iyo iskarbeel iyo riinji ma wadan, Cabdirashiid ma wadan, marna Sheekh marna Zaad ma wadan, Cabdullahi Yusuf xoole ma wadan, Beyle xoole ma wadan. Qof Hawiyaha inta baxo Hargeysa taga xoole ka keena ma jiraa? Garawana maya, maya, maya. Sacuudi maa nahay laga xamaasho. Maxaa agoon ka dhigay Muqdisho?
Halkan waxaan ka salaamayaa dowladda Turkiga in reer Muqdisho iyo dowladdu ay kaalmaysay. Waan uga hambalyaya dowladdaas muslimka in la kaalmeeyo, laakiin waxaan ka hadlaa waxay tahay wax badan in la qabtaa la rabaa. Dadka nagu wadooyin u baahan, nolol u baahan yihiin. Xilliga aad joogtaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Turki in la kaalmeeyo waa fiican tahay, laakiin wax kale ha lagu bedelo. War Galcad baalkii dekad ha loo sameeyo, Hirshabelle, Galmudug dekad ha loo sameeyo. Dadka naga safaaradaha lagu dhibayna ha laga hadlo. Waaqiciga aan u gudubno. Hashalaayin doqontaa dibqaanta. Dibqaan ma taqaanaa? Dibqaan waxaa la yidhahdaa xoolahaagii ayaad ku dhammayso tumasho iyo jaad. Waa shalaayaysaa, waa dibqaamaysaa. Markaan lacagtaysa xaggaa iga jirtay, markaan saas waa beerdareeyey, bahalkii waa dhameeyey. Fiiri, waktiga intuu joogo ka faa'idayso waktiga. Dhis caqliga waay, isxisaabi intaan lagu xisaabin. Dhis caqliga waay. Iska qayil, iska joog, iska jiif, salaad subaxa ha tukanin, baashaal, iska tumo, ha aroosin, naag naag naag, maalinba naag la joog. Hooyada iyo aabaha maxaa kaa galay? Waa ku dhaleena, ka tag. Noloshaada maaragtay ku baashaal, dadka iska dhici, wax walba dhac, xamo haye. Taasuna waa maxay? Iyo baashaal iyo noocaas iyo haddii Ilay kurle khiyaano gurubba ay ku dambaynaysaa. Caaqibada waa maxay? In caaqibadu waxay tahay aad si dhaba caqligaaga u furtid, caqligaaga maanta waxaa ku samaysid. Waxaan rabaa Ilahay idinku dhaarshiiyey, wax yaroo fahmi kartaan idaa daawiyatiin. Meeqa madaxweyne Hawiye soo martay? Aadan Cadde horta markii ugu horreysay wasaare madaxweynahana soo maray, waa ra-isul wasaare ugu horreeyey Cabdullahi Ciise. Aadan Caddaa ku xigay. Yaa ku xigay? Cali Mahdi. Yaa ku xigay? Caydido maalma joogi. Yaa ku xigay? Cabdiqaasim. Yaa ku xigay? Sheekh Shariif. Yaa ku xigay? Xasan Sheekh. Yaa ku xigay? Xasan Sheekh. Sideed madaxweyne ma naga muuqataa? Sideed xil oo Soomaaliya ugu sarreeyaa soo marta Hawiye. Meeqa madaxweyneaan dhaaftay? Cabdullaahiga Amxaarada watay, siyaadkii afgambiyey laba hoog iyo Farmaajihii kabaha naga jaray, kabaha nagu duugay. Saddexdaas Soomaaliya 11 madaxweynaha soo martay. Markii ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey Cabdullahi Ciise madaxweyne oo kale waaye, waa ninka Soomaaliya ugu sarreeyey. 11-kaasaa soo martay. Madaxweyne tobnaad ayaa lagu dhihin, madaxweynihii 11aad waaye. Markii ra-iisul wasaare uu ahaa dowladda xilligaas, ra-iisul wasaare ugu sarreeyey. Sideed Hawiyaa soo maray. Daarood maanta dhulay haystaan, laba dekeday haystaan, nololna waa haystaan. Itoobiyana waa u qabteen nimankii la dhihi jiray Ogaadeen, nololay uga sameeyeen, waana u dadaaleen, waxna waa bareen. Adigu maxaa haysataa meelaad joogtaba? Maxaa kaa muuqda? Waxa naga maqnaama madaxweyne ahayd? Caqliyaa naga maqan iyo xisaabtan. Kuwaa qeylinaya oo madaxweyne rabi lahaa, kuwa kaloo Hawiyaha rabi lahaa in Xasan looga qaado. Mar annaka madaxweyne nagama maqnee, caqligaa naga maqan. Caqligaasoo ah caqli 50 jir, 60 jir, xisaab iyo xasuus leh, aan qalbigiisa aan ka hadlayne, caqli aan isbedelay. Fiir, qalbigu waa isbedelaa, qalbigu waa isbedelaa, meesha marxaladu ku xiran yahay. Fiiri, qalbiga iimaanaa gala, iimaanku waana ziyaadaa waana yaraadaa. Haddaa u baahan tahay jamaaca tabliiq bax, bil markaa maqan tahay way isbedelaysaa. Salaad khushuuc laad helaysaa, khuduuc leh. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Weligaa ma arkaysid jamaca tabliiq le ku arki kartaa inaad baxdid, waa ku arkaysaa. Qalbiga marka jadiduu iimaanuhum, iimaankeena jadiidiyu nabigu leeyahay, xadiis waay. Akthiruu kalimatu laa ilaaha ila Allah, badiya. Fiir, iimaanka waa la jadiidi karaa, waa la badi karaa. Meeshan waa laga khushuucaa, laakiin meeshaan wax laguma cabiro. Khushuuc iyo khuduuc ay leedahay. Marba heesay jeceshahay meeshaan, heestan heestan ku bedel, heestan heestan ku bedel, waa khushuuc. Fiir, qalbiga waa meesha ninkoon tabar lahayn oo naagaha jeclaado. Ninku asoo tabar lahayn oo naag jecel yahay, tabar badna ma hayo. Halow.
Jamaal, waa Ugaas Cali niyo.
Ugaas Cali, leefan ku jira haa.
Horta niyow, arrinta waxa hadda wadaa mataqaanaa barnaamijka wacyigelinta horta kamana daashid. Dadka la hadashiba Hawiyaana macnaha waxa waye dad qalbi leh maahan, ma fahanti?
Caqligiyaan jirin, qalbigaa laga haystaa. Caqligii, fiir, caqligaa la iska fahmaya, qalbiga la iskama fahma, ma garat?
Waxaan fiirsaday laba wiil oo dadka midiya ka hadla ah oo nimankii walaalaheena Abgaala oo baad
Dhulbahanta Daarood baa ilaah, waxbena waa ilaah. Waxaa leedahay mataqaan kuwa jiin xagee ku dhasheen, damiir la'ah.
Fiiri, ninkaas asaga waxaa laga rabaa inuu dhaho dekeda Cadalahana loo dhiso, laamina hana loo saaro xeebta.
War umaba jeedaba. War wallaahi wuxuu jeedin, wuxuu ku leeyahay mataqaana maalin wuxuu ku leeyahay Daarood hala daayo, hebel hala daayo. Hadda aamihi hore waxaa ka hadlay nimankaa la dhaho sheeg Faqashini. Hadda marka Amxaaraa lala shiraaya, qof Faqashini baa ku jira.
Maya, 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 adiga waaba og tahay. Fiiri horta, ninkii walaad barweyn caana ugu mari jirno yidhi. Adiga madaarada adiga caana kuu soo
Bal nimankaas dhexday degan yihiin, doorkay qaadan kareen inay labadooda ay heshiisiiyaan ama ay dhahaan: "Walaalayaalo, labadeennaba laba daris baa nahay, marka midna ma raacayno." Doorkooda intaasu ahaa.
Hadda laftooda magaalada u badnayn oo ay joogaan buu kama jirin, laakiin macnaha dad Xaliimiyare iyo Caliyare iyo Faataxaale iyo dad qashina ayaa Farmaajo ka iibsanaya iyakii dhammaa magacoodii.
Ha, maya, horta ninkii kii oo dhalinyarada, maxaa la dhihi jiray, kacdoonka qolada xoogaga wadaniyiinta odaga u hadla iyo Caliyaro iyo ninkaan oo gabadhii oo annaga kitaabka noo marto aan moodi jirnay inay jaarta laga shaqaynaysa, laakiin balaayo u humbullayd. War waxay yihiin mar dadka masaakiinta, dadkan dad ku shaqaysta, dad qalbiga meel kala ah waayo, ayagu aan aqoon, ayagu inay madax yihiin. Waxaa soo haray Hawiyaha nacfiga leh ee waxgarta. Waxa weeye waxay og yihiin walaalaheen reer waqooyi Somaliland, Isaaq, dad walaalaheenna waaye. Waa dad waxgala, waa dad waxguda, waa dad maantay meesha ay wax ka jiraan yaqaana. Waxaa soo haray annaga Hawiyaha, inteenna Hawiyaha ee waxgarataa baa ka badan intaan waxba garan ama dhahaya Daarood baan walaal nahay. Daarood waxaan walaal nahay male. Waxaa naga dhexeeya xisaab, waxaa naga dhexaysa mataqaanaa isjiid. Weligeena wuu jiri doonaa, weligeena wuu soo jira. Marka intaas ninkaan garan, ninkaan intaas garan, macnaha waxa waaye waxaa male. Annagu kama hadlayno dee dadka walaalahana, qaraabadana, qof walba qaraabuu leeyahay, xigtuu leeyahay, xigta kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayna majority-ga qabiilkaas iyo waxaa isku hayno.
Aad iyo aad. Zambiyana taa Lusaka saa ka muuqataa, Lusaka ka muuqataa, Lusaka.
Waxaa soo hartay marka dadkeenu waa inay macnaha mar walba ay mowqifkooda saaraan: maxaa naga ciladaysan, maxaa isku haynaa, maxaa wada leenahay, horumar, maxaa lahay sheeg, wadajir, magaceenna korayna ilaashano, aan hoos fiirin ninka Hawiyaha oo doqonkaa oo maanta dhahaya anigu Daarood baan la jiraa. Waxaan leenahay.
Maya, ha la jire. Fiire, ma xumee. Fiire, ninka Abgaal ee Daarood la jira waa nin fiican. Inta aniga Habargere soo dhaafo oo xuduudda Daarood iga maro, ha raaco, maba is arkayaani.
Ha, ma is arkayaan, xuduud lama leh, magaciisa male. Waxaan arkay oday baa hadda maanta meel magaalada Xabuda oo ka hadla, wuxuu yihi oday Maraxaana dirkulaha qur-aan bay ku aqoon jirnay ee dir diriraysaa amaana aqoon jirnay. Wuxuu rabaa inuu qur-aanka ceebeeyo, asaguna uu qofku inuu libax isaga dhigo.
Ninka qur-aanka yaqaana oo ah ninka nebiga uu yidhi "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamana", waxuu ka dhigaa masaakiin tabar daran oo naf aan lahayn.
Masaakiin buu ka dhigay. Marka jahliga noocaasa oo ay uu isla weyneynaya, wuxuu yidhi magaalada Gaalkacyo leedahay waa ka gurmanaysaa, waxaa degan buu yidhi, fiiri, waxaa degan kulaha Leelkase iyo Cumar Maxamuud baa degan, fiiri.
Waa Mariixaan haatan. Fiiri, fiiri, Mariixaanka noocaasa wuxuu aniga ileeyahay Faqashiniyan xuquuq u gooba. Ma runaa marka Sacadow inkiraa?
Maka dhigitana isirkiisa wasaa waa waxa ii sheegay, fiir beenta. Aniga marka ninka noocaas u hadlaya iyo aniga isagoo goormee wax wada leena? Waxba ma weyniin, weligeedna wax ma wada yeelanayno. Waxaa keliya soo haray marka dadka Hawiyaha waxaa la rabaa inay fahmaan: war Soomaaliya haddii irir haddaan dabacnay inaan irir doono, ra'iisul wasaaraha Dir baan siin karaa oo Isaaq ah, aniguna madaxweynaha yeelanaya. Marna haddaan rabo ayagaa siinaya, ana ra'iisul wasaare qaadanaya. Bal Daarood xibintii xoogga uu ku leeyahay aan aragno.
Aad u mahadsantay Libax, waa sii tegayaa, waa sii tegaya.
Noocaas in loo dhisa waa inta aan waxba garan waxba.
Warniyow, fiir, Isaaqna meeshiisa Allah u barakeeyo, Daaroodna dhulkooda Allah u barakeeyo. Meeshaan meel loo soo shaqo tagay noqoto. Horta meeshaan marka hore waa in lagu kala tagaa.
Weligaa iyo Allaha maaragtay nin gudubiirsay oo waxgala, weligaa iyo Allaha dadka dadna dad wax xukuma waaye, dadna waxa waaye mataqaanaa dad wax xukuma. Haddaad waqooyi ah Isaaq qof ahayn aamintid inuu wax xukumo, waa qof lunsan baa taha.
Godobiirsay masaakiina. Midna wuxuu ka hadlaya ma fiirsata midda taalada kii tegey oo xidig meeshaan taalada shuhadada la dhahaa diyaaradda dulmiga ayaa saara Hargeysa. Bal fiiri, bal abdarrada uu ku hadlaya ninka, abdarradii uu ku hadlaya.
Waa cunjuq, waa cunjuq waaye, laakiin horta taaladaas oo Cabdibile lagu maga
Rabaa inuu balaayo ka dhigo. Ninna wuxuu rabaa boqolaal la aasay, la dilay oo dowladoodu dishay oo diyaarada lagu dilay, inuu waxba kaba waxba maahan inuu dhaho.
Fiir, waxaas waa cunjuq, waa cunjuq. Horta cunjuq waaye jilicsan oo bajaqa.
Kuwaasoo kale Ilaahay doqon, Ilaahay ma gargaarin. Mar walba inaan gafuurka ku dhufano aamus dad nacas yow. Isaaq baan la hadlayna, adiga lagula hadlamaaye. Marka waxaan leenahay Isaaq, waxaan leenahay midnimada hadda Faysal Cali Waraa uu muujiyey, waxaan ka rajaynaynaa guddoomiye Cirana sidaasoo kale u yeelo. Dadku iyo deegaanku waa inaad nabadgelyada ilaalisaan, xuduuddiina ilaalistaan, xoogaaga yarkaayo oo daarooda oo shuurtayo oo aruuriskaana waa inaad xaafadooda u celisaan. Salaadiinta iyo garaadyadana waa inaad dhahdaan xaafadiina nabadgelyo ku jooga. Waa mahadsanta.
Thank you very much. Waxaan rabaa inaan dhaho marka hore horta inaan sheego ummadda Hawiye. Ummadda Hawiye Daarood anaa la degan, ilaa 1000 kilomitraan la deganahay. Abgaal igama jiro, Mursada igama jiro, kuwa kale igama jiraan, cid kaleo iga difaacdana ma jirto. Waxaa uga cabsata meesha ma taallo, waxaa ku jeclaatana meesha ma taallo. Anaa jeclaa laha haddii la jeclaanayo oo aan isdhalno oon isguursanno oo aan darisnahay. Caano iyo malab minbad haddii laga dheefaayay annagaa kala qaadanahay. Adoo Abgaala waxaa ku jeclaatay lamaba arkaba, naftaada qancinaya, qalbigaa ku duunsanaya. Ka fikir dhulkaaga saa u dhisi lahayd. Kuwa Habargidir waxaan dhihi lahaa: war dekada, war dekada Hobyo, war dekada Hobyo, war dekada Hobyo, war inta fursad jirta dekada Hobyo, war inta fursad jirta dekada Hobyo. Midda kale waxaan rabaa taallada Cabdibile Cabdi, nin Weerow la yidhaaho Abgaala ayaa Miro Awaare ka qaaday orodka, waana la fadhiisiiyey, binjiyaana lagu cabay, Cabdibilaana orod la yidhi. Taallada Weerow horta iskale waa nin Abgaale, Jowhar ha la geeyo. Abgaal taariikhdooda ma sheeganayaan. Taallada shuhadada uu ku leeyahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, adiga haddaad gudabiirsan tahay, cunjuqow, huuno huuno, lacagtiina waa dhacday, laakiin mar dambe arki maysid. Huuno, Farmaajo soo noqon maayo. Huuno, Laascaano waxba ma goyso, waa lagu kala tegey. Faqashini wallah idin guuleeyo. Ilaahu noo naxariiso, caqliga noo ziyaadi. Ilaahu qalbiga keliya aan kala hadlin. War qalbiga Ilaahay baa lagu caabudaa, caqligana maslaxadaada iyo arigaaga iyo geelaagaa lagu dhaqdaa, dariskaagaa lagula xisaabtamaa, xoolahaaga iyo arigaagaa lagu xisaabiyaa, gartaa lagu galaa. Garta qalbiga lagama galo. Fiiri, garta qalbiga lagama galo. Fiiri, laba nimaa dacwo isu qabta, mid waa cuuryaan, midna waa nin murqo waaweyn oo xoog badan. Haddii qalbiga garta laga gelayo, waxaa gar daran ninka xoogga badan, laakiin haddii caqliga laga gelayo, waa loo gar naqayaa. Ma waanaan gar naqi karin anaku? Fiiri, haddii qof tabar daran iyo qof xoog badan, haddii qof dhaqaala haysta iyo qof faqiira loo gar naqaayo, ma waxaa loo gar naqaa caqliga mise qalbiga? Caqliga loogu garnaqaa. Caqliga aan marka xisaabino, caalamku waxay ku hormar waa caqliga, qalbiga ma aha. Qalbiga aan iska dayno, casharka qalbigu waa noo socdaa. Warfahaad maxaad leedahay?
Jamaal, waxaa la oran lahaa, haddaa Hawiyanahay, haddaa sida Isaaqa dowlad noqon lahayn oo ismaamul lahayn, ma cunjuqiyo Daaroodkan balaayada wada xagee mari lahayen? May naga faaidaysan lahayen haddaa sida Isaaq noqon lahayn? Ilaa maanta Isaaq waxa maanta ku dhegsan ee la licsan yihiin wax kale maaha, waa Muqdisho beelaxdaa taalo weeyaan iyo khilaafka dhexdeena yaala weeyaan. Jamaalo, haddaa sida Isaaq noqon lahayn, maanta Daarood iyo cunjuqa maxay tiri lahayd, Jamaal?
May, nin walba wixii nin walba intuu gooyo u qaadan lahaa, laakiin problemka jira wuxuu yahay Isaaqu caqligay ka wada hadlaan, soo maha?
Way ka wada hadleen, laakiin maanta in maanta Laascaanood ee la gorgortatay Isaaq maanta maxaa keenay? Waa Xamar beelaha taalo weeyaan iyo Hawiyaha kala daasan weeyaan. Farxaan Xidig oo wadaadkimka sheegaya maanta daawanaya wuxuu ku hadlayay, walaag Soomaalinimuu ka hadlayaa, dad buu soo shaqo tagay, dad buu baaranaya, dad buu beelaad arkaysaa. Waa sartiisi, wali sartiisi maandhibad baa soo arkay, fooqiisan Jijileer buu ku yaala, xaafadda Jijileer buu ku yaala, ma garatay?
Hargeysa ku yaalla, waa taqaana adigu.
Jamal.
Waa aragtay sartiis, soomaa? Sartiis waa aragtay, Jijileer ku taallaa.
Waan arkay, waata Jijilada ku taale. Hotel Safari ayay isku dhow yihiin, Hotel Safari uu ku dhow yahay ninkan Samaroon Safari haysto iyo tiisu isku Isku sikad ba ku yaalaan, waa soo arkay, ma garatay? Ana meel agtiisaan deganay.
Aad iyo aad.
Marka Jamaalow, Hawiye khilaafka intuu wado, rujul kasta iyo Daarood hadal ma deynayaan. Waxaan balwaan iyo waxaan boos arkaysidna fuluus bani fuluus raadinaya, arsaaqadiisa fuluus raadinaya. Maanta u dambaysa u lahaa waa Laascaanoodow isku diriyo balaayo wado u lahaa.
Maxaa la isku diraa Laascoolo? Saddex nin Amxaara u yimid, waa la kala tegey, waa daad filankaas, waa dhammaaday.
Marka filinkaa dhamaaday, Jamaalow, Hawiye ninka adigu dhegeysan buu aqalkiisa koraya, cid kale koraysa ma jirto. Ani dadkii kuwii adeerada hadda wax u sheeg, wuxuu ku leeyahay habeenkii kaalaa bay nagu raasana. Odayga xagga taagan ka waran? Dad kale 91-kii bay taagan yihiin, aqligooga ma korayaan, aqligii baa jirin, aqli baa jirin. Marka waad inta sheegi meesha aqli baa laga koraa baa tiri. Qabiil buu ka xanaaqayaan, qabiil buu ka xanaaqaya, in la cunuun bay rabaan.
Adiga nin Abgaal inaad tahay dadku u sheeg ma ogeen.
Aniga mataana bariso mataanaan ahay, ma garatay? Oo Hargeysa ku nool oo Xamar 91-kii 92-kii ka yimid baan ahay, oo Hargeysa iyo Jabuuti ku nool, dhinaca Jabuuti aan ahay. Hooyada waa Samawan Macalin Xasan weeyaan. Beela ayaa ani markaa ii abti.
Aad iyo aad waa kaa tegay. Marka caqligaan ka war hadalna uu leeyahay walaalkeen Fu'aad. Sida awgeed waxaan rabaa inaan kasoo qabto ninka le Madarkicis, kadibna aan kasii boodo. Haddii Ilaahay kuriyo, Madarkicisow, soo qabso muggaan, waa kasii kudaah. Haddii Ilaahay kureeye, kukud iyo laba ka dheh. Haddii Ilaahay kureeye, dadkayga waxaan rabaa inaan dhaho war aan bedelno caqliyadda. Haddii Ilaahay kuroon yahay, labada dhaho, labada dhaho si libax.
Anigu hadda lama socono, arrin kalan kuu soo waca.
Haye, ka bood markaan ka tegay. Marka ninkaan ka qabanaan kugu soo celiyey. Haye, Fahdow, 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 soo gabagabay, waa ka tegayaay.
Jamaal, anigu waxaa ii abtiya Xuseen Ceelaa, wasiirkii qorsheynta dowladda Siyaad Barre, berigii dhaweed hoteelka lagu qarxiyay, lagu dilay.
Waa rabay. Hay, soo gabagabay, waa ka tegaya, soo gabagabay. Hawiye maxaa dhihi lahayd?
Marka Jamaalow, Hawiye aqligiisu ma korayo. Inta anigu dhegeysta aqligooda uu koray, laakiin inta kale aqligooda ma korayaane. Dadka ala badbaadiyo, Jamaalow, inta wax badbaadin karta Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh ugu horeeyaan, Hawiyaa la cararaan, Hawiyaa la cararaan. Haddii kale Farmaajiyi Faad baa lagu soo noqon baa leeyahay. Daaroodna hadal ma deynayaan, cunjub hadal ma deynayaan.
Thank you very much. Guulayso wiilka Ramatano, waa salaamay, waa sii tegey. Waxaan kusoo gabagabeynayaa: Hawiye waxaa badbaadinaysa maqaamka Muqdisho, dekada Hob iyo dekada Cadale bes. Mahad iyo Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo dhammaantiin, iyo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, Saabir Nuur Shuuriye iyo raggii dhammaayow, intaas sameeya, intaas sameeya. Tolkay, caqligii wanaagsani itaal inuu ka roon yahay. Baleego, fiiri horta, caqli maxaa la yidhaha? Mataqaanin caqli waxaa la yidhaha shimbirtu waxay boolka u samaysatay goryo ka weyn iyo jidka.